Waa mar kale iyo barnaamijka Sheekooyinka Daahsoon. Toddobaadkan waxaa barnaamijka martigu ah ciyaaryahan kooxdiisa ay ku jirto kaalinta 10aad ee kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Kooxdiisa waxaa laga dhaliyey goolasha ugu badan ee koox horyaal laga dhaliyay sanadkan, laakiin rikoorku isaga sameeyey ayaa ah in shan ka mid ah ama shanta koox ee waaweyn saddex ka mid ah ayuu shabaqooda gaaray. Soo dhawow, nooga warbixi horyaalka iyo weliba qaab ciyaareedkaaga.
Ku dhawaa barnaamijka. Magaceyga saddexaan waa Axmed Xasan Jimcaale, ku magac dheer Suuje, tiim ka tirsan Rajo FC. Wallaahi horyaalka waxaa waaye kaalmaha ugu hooseeya ku jirnaa, laakiinse waxaa waaye shan goola seasonkan dheliyey. Waxaa waaye marka tiimkeena meesha ugu hooseysa, kaalinta ugu hooseysa ku jirtaa. Shanta gool waxaan ka dheliyey Heegan, Elman, Dekeda iyo Midnimo iyo Jasiira.
Waan gartay. Marka iyadoo kooxdaada sidaas ay tahay, adigana kooxaha waaweyn aa gool ka dhalinayso, sidee kugu suurta gashay?
Wallahi waxay ugu soo dadaalkayga iyo training-kayga. Waxaa waaye aniga hadafkayga inaan gaaraa rabaa. Waxaa waaye marka tiimkayga haddii liidato, aniga waxaan rabaa inaan performance fiican aan ku jiro. Waxaa waaye marka waxay ugu soo lugtay training badan aan sameeyey iyo saaxiibadey oo garab taagan oo waxaa waaye caawinaad badan i siiyeen.
Kooxda hadda waxaa laga yaabaa inay soo laabato horyaalka heerka labaad ee Serie B usoo laabato sanadkan ay ku cusbeed horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Adi ahaan sanadkaada kugu horeeyay muu ahaa horyaalka heerka koowaad?
Haa, sanadkii ugu horreeyey waa tiimka aan uga qayb galo ee Rajo, sanadkii ugu horreeyey oo Serie A dheeli waa.
Waan gartay. Maxaa farqiga u dhexeeyo? Horta Serie B meeq sana dheeleysa?
Serie B waxaa dheelayay 3 sano. Farqi waxaa u dhexeeya Serie B da xoogaa waxaa waaye waa xoogaa isku mid ma iyo Serie A. Waxaa waaye Serie B waa xoogaa waa jilicsantahay, laakiin Serie A tiim waaweyn, ciyaartoy waaweyn, waxaa waaye meel oo weyn aa hiigsanay.
Waxaa ii sheegtay inaad goolo ka dhalisay Heegan, Dekadii, Elman oo difaacadooda xataa ajaaniib ay yihiin. Difaacada ajaaniibta iyo kuwa Soomaalida maxaa oo farqi u dhexeeya?
Wallaahi horta difaacyo fiican Soomaaliya waa joogaan. Difaacyada oo Soomaalida aad iyo aad u fiican yihiin, inkastoo ajaanib ii joogto waddanka, difaacyo ajaanib ii joogaan. Sidaa sheegtay, Dekeda, Elman iyo Heegan ajaanib waa haystaan, laakiin wallaahi wax farqi oo u dhexeeya ma lahan. Waxaa waaye difaac waa difaac, laakiin dadaalkii igu suura gashay inaan gool la soo dhaliyo.
Waan gartay. Haddii kooxda Rajo ay usoo laabato horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, ma soo raaci doontaa mise horyaalka heerka koowaad ama Serie A-da ayaa kuu baxday oo kooxaha horyaalka heerka koowaad la sii ciyaari doontaa?
Wallaahi horta seasonka hadda ma dhammaan, shan game ka dhiman. Markuu seasonka dhammaado kabacdi inaa go'aan gaaro oo tiim kaleeto oo tiimaad isu dalbadooba jiraanba. Marka waxaan rabaa insha Allah markii seasonka uu dhammaado inaan maskaxdayda ka fikiro oo markaas tiimkii ana i qanciso oo heshiis lala gaaro inaa aado, laakiin ma rajeynayo inaa heerka labaad usoo laabto. Waxaan rabaa hore inaan soo socdo oo heerka koowaad aan kusii dhex jiro insha Allah.
Hamigaaga kubadda cagta heer noocee uu gaarsan yahay?
Wallaahi hamigii waxaa waaye heerka ugu sare inaan kubadda cagta ka gaaro. Waxaa waaye hadda heerka ugu sare hadda Serie A taaganahay inaan qaran baxo oo heerka ugu sareeyo. Horta marka inaan qaran baxdi waaye, qaranna weligay ma bixin, inaan qaran baxa rajeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa marka inaan heerka ugu sareeyo Soomaaliya inaan ka gaaro kubadda cagta.
Soomaali horyaaladeedu waa saddex heer. Imise meeqa heeraa ciyaartay? Koowaad, labaad, saddexaad?
Wallahi inta waa ciyaaray. Serie C waa ciyaaray, Serie B waa ciyaaray, Serie A waa ciyaaray. B waxaa u ciyaaray Bariga Dhexa u ciyaaray, C-na waxaa u ciyaaray Umma Hospital, A-na waxaa u ciyaaray Raja u ciyaaray.
Marka saddexdaas koox maxaa farqiga u dhexeeya? Kooxday kugu fiicneed oo wax lasoo qaaday?
Wallaahi horta saddexdooda koox aa koob la qaaday ma jirto, laakiin kooxda ugu fiicnaad oo u ciyaaro Bariga Dhexe ahayd. Maxaa yeelay Bariga Dhexe waxaa waaye tiim isoo saartay, waxaa waaye waqti badan aan isla soo qaadanay. Tiimka ugu fiicnaad oo ciyaaro Bariga Dhexe waa.
Kooxaha waaweyn ee dalka oo kale, hadda Heegan oo kale goolaa ka dhalisay, Elman oo kale waa ka dhalisay, Dekedan waa ka dhalisay. Kooxday kugu adkeed oo ku dhibtood oo jaanisyada aa helaysid, kooxday kugu dhib badneed?
Wallaahi waxa igu dhib badneed saddexdooda waxaa hor tiim oo waxaa waaye waaweyn waaye, tiim waddanka laga qadari waaye. Waxaa igu dhib badneed tiimka Elman.
Elman waxaa waaye difaacyadii waa adag yihiin, waxaa waaye saas toona goolal badan nooga badisa, laakiinse waxaa waaye difaacidii ugu badnaa iyo jaanisadii ugu yaraay ayadaa ka helay. Waxaa waaye tiimamka kale jaanisyo badanaa ku helay, sidii Heegan camal jaanisyo badanaa ku helay, hal gool inaa ka dheliyo ii suurta gashay, laakiin Elmana igu adkay difaacyadii.
Ugu dambeyntii gabagabada ee barnaamijkan joognaa, adig ahaan maxaa ka rajeynaysaa kubadda cagta Soomaaliya? Nin da' yaraa tahay oo kubadda cagta Soomaaliya hami fog ka leh.
Wallahi waxaa ka rajeynaa horta Soomaaliya iyo kubaddeeda hadda sare kacay wadaa. Midda kaleeto Soomaaliya hadda waxaa waaye dhaqaalo fara badan lagama helay kubaddeeda. Waxaan ka rajeynaa magac iyo maamuus inaan ka sameeyo oo heerka ugu sareeya insha Allah ka gaaro.
Kooxaha hadda ay goolasha ka dhalisay oo waaweyn, koox aa ka badisay maa ku jiro?
Maya, kooxaa ka badan kuma jiro, kulligood waa naga badiyeen, laakiinse ani ahaanteyda goolala ka dhaliyay. Natiijadeeda Elman 6-1 ma inooga badisay, halka anaa dhaliyey. Heegan 2-1 inooga badisay, halka anaa ka dhaliyey. Dekedana 4-1 inooga badisay, goolkan anaa ka dhaliyey.
Guuldarooyinka saxiga ee kooxda kooxaha waaweyn aa kala kulmayseen, adi ahaan see noqonaysa adoo gool dhalinayo kooxdan laga badinayo?
Wallahi horta waa ka xumaanay guuldaro markay kugu dhacdo, waa ogtahay tiimkaada laga badinayo, markaa aragtid waa ka xumaanaysaa. Waxaa waaye marka tiimkii markay naga badiyaan annagina waxaa waaye ma isdhiganayno, training badan aan sameynayno, macallimiinteena maamulkeena nagu dadaalaya, laakiinse calafka iyo waxaa waaye iyo wax kaste aa intaas noqonayeen. Marka natiijo badan ma jirin, laakiinse waxaa waaye waa nalaka badinay, wax dhib ma laha.
Ciyaaryahan walba ciyaaryahan ku daydaa markuu kubadda cagta ciyaarayo, habkiisa u ciyaaraa. Adi ciyaaryaankay ku dayata adduunka?
Wallaahi horta aniga ciyaaryahan aa ku daydo kubadda cagta, horta kooxaha adduunka waa taageeraa, laakiin ciyaartooyga aa ku daydo kubadda cagta oo adduunka Suarez aa ka mid ah, Luis Suarez. Aniga Liverpool aa taageeraa, Spain Barcelona.
Ugu dambeyntii maxaa rajeynaysaa sanadkan kooxdaada misleeda way badbaadi kartaa?
Wallahi horta waa adagtahay si ku badbaadi kooxdeeda. Waxaa waaye maxaa yeelay shan game aan oo dhiman, kooxdan aan ku xignana waxaa waaye 14 dhibcood leenahay, annagana shan dhibcood aan leenahay. Waa adagtahay marka kooxdeeda si ku badbaado, shan gamena waa noo dhiman tahay. Marka insha Allah waa sii dadaalaynaa, horyaalkana markuu dhammaado waan arkaynaa meeshaan galno ugu dambeyntii.
Hadda adiga kooxda 13 kulan ee ciyaartay haddaan khaldanin, shan geemaa u dhiman, 13 kulan adiga shan goolaa dhalisay, iyadoo kooxda dhibaato ay ku jirto oo laga adkaanayo, dhibceed lagu tashanayo. Shantan geem soo socota adi ahaan maxaa rajeynaya?
Wallahi waxaan rajeynaa shan gool aad dhaliyay inaan goolashaas sii badiyo oo aan ka sii muuqdo horyaalka. Gool dhalin 10aa lagu hayaa, inaa xataa haddaana gaarin inaa ka soo muuqdo toddobaad, saddexaad, toddoba, sideed inaa dhaliyo oo ka soo muuqdo safka horeeto gool dhalinta, anina aa performance fiican ku sii jiro shantaa kulan aan dadaalkii sii muujiyo.
Axmed Xasan Jimcaale oo loo yaqaano Suuja ayuu ahaa oo qaybta weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Rajo. Toddobaadkan ayuu marti u ahaa barnaamijka Sheekooyinka Daahsoon. Axmed, aadaa umahadsan tahay.